Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijka qaybtan, daawadayaal, waxaynu diiradda ku saari doonaa sirta ka dambeysa in dunida inteeda kale ay aada u hadalhayaan dalalka Turkiga, Ruushka iyo Iiraan. Sirta arrintan ku duugan iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag. Waxaa inta badan la isweydiiyaa sababta ay hadalhayntooda u badan tahay dalalka Ruushka, Turkiga iyo Iiraan, islamarkaana warbaahinta caalamiga ah ay inta badan wada hadal hayaan. Haddaba jawaabta su-aashani waxaa bixiyey Brendan Walsh oo isagu taariikhdii hore ka qaatay shahaadada PhD, islamarkaana wax ka bartay kuliyadda King ee magaalada London, noqdayna taariikhyahan iyo sidoo kale macalin iyo qoraa, isaga oo ku nool hadda waddanka Ireland. Walsh waxa uu sheegay in sababta ay warbaahinta caalamka had ya jeer u hadalhayaan dalalkani ay tahay in saddexdan dal oo lagu daray Shiinaha iyo Maraykanka ay udubdhaxaad u yihiin loolanka caalamiga ah ee awoodda iyo saameynta, iyadoo cid walba oo xukunta jasiiradda adduunka uu caalamka oo dhan xukumi doono. Isaga oo micneynayay waxa uu kala jeedo jasiiradda adduunka, ayuu Walsh waxa uu ku sheegay inay tahay qaaradda Yurub, Aasiya iyo Afrika oo la isku daro, isku geenna ay ku nool yihiin 6 bilyan iyo 500 milyan oo qof, waana aagga laga helo dadka ugu badan ee dunida, hantida iyo sidoo kale dhulka ugu ballaaran ee adduunka. Qof walba oo xukumi kara aaggaasi wuxuu noqon karaa, buu yidhi, awoodda adduunka ee ugu weyn. Islamarkiina waa in maskaxda la geliyo in la arko kuwa ay yihiin dalalka waaweyn ee ku yaala jasiiradda la calaamadeeyey, waxaana ka mid ah dalalka Shiinaha, Hindiya, dalalka Yurub, Turkiga, Ruushka iyo Iiraan. Waa awoodaha laga yaabo inay xukumaan adduunka. Qoraaga ayaa sheegay sidoo kale in laga soo bilaabo 1989-kii Maraykanka waxa uu ahaa kan ugu weyn siyaasadda adduunka, laakiin qofna kuma faraxsaneen arrintaasi. Sababtuna waxa ay tahay Maraykanka iyo xulafadiisa waxay xukumaan nidaamka caalamiga ah ee hadda jira, waxayna u sameeyeen si ay danahooda uga faa'iidaystaan. Tusaale ayuu usoo qaatay in lacagta doolarka ah ay tahay lacagta caalamiga ah, isbahaysiga NATOna uu yahay difaaca ugu weyn dunida. Inta ugu badan dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha adduunkana waxaa haya reer galbeedka. Reer galbeedka ayaa dhabarka waxaa ka riixaya fikradaha ay rumaysan yihiin sida siyaasadaha dhaqaalaha ee liberaalka iyo dimuqraadiyadda, balse bulshooyinka qaar waxay dareemayaan in niyaddooda qarannimo, heybtoodii iyo dhaqankoodii la weeraray, waxayna dareemayaan in nidaamka caalamiga ah loo dejiyey hab ka shaqeeya danaha reer galbeedka. Cunaqabateynta Maraykanka saaray Ruushka iyo Iiraan ayaa tusaale u ah arrintan. Waxaa kale ay dareemayaan in dabcigooda qarannimo ku milmayso dhaqanka reer galbeedka. Dadka qaar ayaa doonaya inay ilaaliyaan dhaxalkooda, dhaqankooda iyo habnololeedkooda, waxayna diidayaan fikradaha shisheeye. Dadweynaha ku nool mandiqadda Euro Aasiya waa aragtida ah in dadyowga reer Yurub iyo kuwa Aasiya ay kobciyaan dhaqamadoodii ugu habboonaa ee juquraafi siyaasadeed. Mid ka mid ah mowduucyada muhiimka ah ee Euro Asiomka ayaa ah in Ruushka aanu ahayn keliya awoodda kale oo Yurub ah, laakiin uu leeyahay dhaqan u gaar ah oo si fiican loogu habeeyey juquraafiga iyo cimilada Euro Aasiya. Euro Aasiyaanka waxay diidaan saameynta dibadda kaga timaada, gaar ahaan tan reer galbeedka, waxayna raadiyaan inay ilaaliyaan dhaqankooda hooyo. Midowgii Sufiyeti wuxuu ahaa tallaabo muujinaysa mashruuca, waxaana ku midaysnaa Ruushka ummado kala duwan sida Turkiga oo ku yaala bartamaha Aasiya oo ay ku jiraan Kasakhistan, Turkmenistan iyo sidoo kale Usbekistan. Waxaa kale oo Ruushku ka talinayay bartamaha dhexe ee Yurub, kaasoo si quman uga hadlayay aagga u dhexeeya Jarmalka, Poland iyo Ruushka. Aaggaasina waxaa lagu duulay ama la weeraray laba jeer taariikhda, markii hore Napoleon, markii kalena Hitler. Sidaasi darteed waxaa loo arkay inay muhiim u tahay amniga qaranka ee Ruushka. Fikradaha reer galbeedka ayaa gudaha Ruushka looga arkayay inay yihiin kuwo aan habbooneyn, waxaana loo haystay inay qaribayaan bulshooyinka oo daciifinayaan dowladda Ruushka. Taasina waxay keentay in laga fogaado. Sidoo kale fikraddaasi galbeedka cararka oo calaamad u noqonaysa kacaankii Iiraan ee 1979-kii, waddanka oo noqday dal reer galbeed raac ah sannado badan oo hantidii iyo shidaalkii dalkooda ay ka faa'iidaysanayeen oo ay u fureen boqoradii reer Shaah ee reer galbeedku taageersanaa, ayaa waxa ay wiiqday, buu yidhi qoraaga, dhaqankii soo jireenka ahaa ee dalka.
Iyadoo loo soo dhoofiyey cunadii reer galbeedka iyo sidoo kale dib u habeyntii kala duwaneed oo ay ku jiraan kuwo hoos u dhigayay awooddii wadaadnimada. Isbahaysi kasta oo dhex mara Iiraan, Turkiga iyo Ruushka ayaa noqon kara, buu yidhi, hab aad u wanaagsan oo lagaga hortegi karo jaangooyada adduunka ee hadda jirta, kaas oo salka ku haya awoodda Maraykanka. Waxaa kale oo jirtaa, buu yidhi, in Turkiga, Iiraan iyo Ruushka ay yihiin saddexda ummadood oo xiriir xun la leh reer galbeedka. Asal ahaanna haddii saddexdaasi dal ay wada shaqayn karaan oo ay xitaa kasii wanaagsanaan lahayd haddii ay xulafo leeyihiin Shiinaha, waxay markaa awood u yeelan karaan in ay qabsadaan jasiiradda adduunka iyo inay dib u riixaan saameynta Maraykanka oo ay xukumaan caalamka. Taasina waa sababta ay dalalkani aadka muhiimka ugu yihiin dheelitirka awoodda adduunka, waana sababta ay warbaahinta Maraykanka inta badan u muujisay inay yihiin kuwo dhib badan ama dhib wada. Dhaqamadooda waxaa ka mid ah diidmada aragtida reer galbeedka. Waxay diidaan inay aqbalaan xukunka Maraykanka oo keliya iyo in la gumaysto. Way dagaalamayaan, waana sababta mar walba loogu arkayo wararka caalamka. Maraykanka oo madaxa derbiyada ku garaacaya ayaa mar walba isku dayaya in uu hoos u dhigo awoodda dalalkan, walow ay u socon la'dahay. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.